Duqii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hadlay Puntland ciidamada lagu daabulayo iyo dhibaatada ay keeni doonaan iyo inay noqon doonaan ciidankaasi sidii Raas Kamboni ciidamada tira badan lagu soo daabulay iyo qabsashadii la qabsaday hubka laga dhigay ayay noqon ku dambayn doonaan. Waxaan kaloo warbixina ka haynaa magaalada Baydhabo oo xalay dagaal adag uu ka dhacay duleedkeeda oo laisku fara saaray ayaa warbixina ka haynaa. Waxaan kaloo warbixina ka haynaa ninkii ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa siday warka ay u dhigeen, madaxweyne William Ruto uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu leeyahay ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu abaabulayaa nimankii banaanka joogay ayuu ku milmay, sidaa darteed wuxuu kasoo horjeedaa dowladnimadka iyo qaranka kasoo horjeedaa. Iyadana warbixin bayna ka haynaa. Waxaan kaloo warbixina ka haynaa madaxweyne Qorqoor oo laftiisa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka uu ku jiro si xaaraantinimo ah oo xoog uu ku haysto, lagana ridi doono kursiga uu saaran yahay ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo warbixin ka haynaa ninkii lihi jiray Ciro, ninkii lihi jiray Circiro, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo laftiisa howlo adag ka hadlay oo kamid tahay waxyaabaha loo yaqaano aqoonsiga iyo dalalka oo aqoonsiga ka helay ay kamid tahay dowladda Israel iyo Canada iyo dowladahaas ayaan warbixina ka haynaa. Waxaan kaloo warbixina ka haynaa Adna Aadan oo lafteeda si adag u hadashay ayaan warbixin haynaa. Laakiin muuqaaladaasoo dhan maahan, waxaan isku xidho ka dambana aan yaro falanqayno. Daawadayaal, kusoo dhawaada daawasho wanaagsan.
Jimcaalahan la magacaabaya waa Jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelay? Absolutely waxba kagama bedela. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto. Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa Jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelay? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, ayaa warbixintiisa ahayd. Warbixinta waa dheerayd. Waxa uu soo qaaday hadallo badan oo ku saabsan in dalkan Soomaaliya uu yahay dal dimuqraadi oo xorriyad ah oo aan ciidamada qaranka kula meel madaxa loogu dhufanin si loo afjaro. Dabcan Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka hadlay ciidankan inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqon doonaa ciidankan sidii Kamboni ku dhacday oo kale, inay Puntland tahay hooyada federaalka Soomaaliya iyo hooyada Soomaaliya inuu yahay, inay tahay ayuu soo qaatay. Waxaa kaloo uu soo qaatay waxa la yidhaahdo Puntland in hubkii nimankii Daacish lagula dagaalamahayay inaan xabad rasaasa aan la geynin, bale aan raggii dhaawaca ahaa aan diyaaradihii loo sahlin oo isbitaalla loo geynin. Saa darteed ninka la yidhahdo hadda la geynahayo muxuu kaga duwan yahay taliyihii ama hogaamihii Ciraaqi ee fara cididood ku baxsaday ayuu ka hadlay. Saa darteed Jubbaland, ninkii la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, si adag ayuu uga hadlay oo ku saabsan barnaamijka, maadaama uu yahay nin waaye arag ah. Wuxuu yidhi ciidanka meeshaan lagu lugoynin, wuxuu noqon doonaa ciidankii Kamboni kasoo degay oo la baacsaday oo kale ayuu ku dambayn doonaa. Marka dhalinyarada Soomaaliya ayaan la baabiin ayuu kusoo dambeeyey. Intaa haddii aan ka baxno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa kaloo jirta ninkii la yidhaahdo Cabdi Cabdikaariye Qorqoor, ninka la yidhaahdo, in uu ka hadlay uu yidhi Xasan Sheekh ma soo qaadanin ilaahay kursiga in aan laiskaga dhaganaanin.
Oo aan laiska saaraanin. Saa darteed waxay u baahannahay, buu yidhi, dadka in waxa la yidhaha isbeddel ay ummadda u baahan tahay. Saa darteed haddii laga soo degi waayo xoog iyo muquuniga lasmuquuninayana, intaan halka u tagnaan kasoo ridi doonaa, buu yidhi. Bal ila dhegeysta.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejinin, hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa.
Wahagaag, muuqaalku waa dheer yahay, intaasaan kasoo qaadanaynaa. Dabcan Axmed Kaariye, ninkii la yihahdo Qorqor, Galmudug ayuu ahaa. Saa darteed waxaad moodaa dowladdu inay ku socoto sababahan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre, loo geeyena. De waxaa marka hore la rabay in la geeyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inu Maxamuud inuu tago ayaa la rabay, laakiin Xasan Sheekh waa laga cudur daartay. Waxaa la yidhi garoonka Dhuusamareeb kama soo degi karo, ooma ogolin. Markaa saa darteed markii la diiday oo arrintii ay barakamale ay gaadhay, ninkan ayaa tegay oo Xamse Cabdi Barre oo yidhi: "War anaan bal saaxiibna ula yarkaadiya." Dabcan waa si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa la xambaaray, waa hadlay, waa balaabalaa buu ka hadlay. Markaa de ma aqaano meeshay ku damayn doonto. Dabcan halkaa waa la karkarinayaa. Lafta Gareenka labaad inuu noqon doono ayaad u malaysaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si ay xukunku ay si fiican usi xukunkiisa usii biyo dhago, waa in dalka meel kastoo la malaynahayo in caqabad kasoo socoto waa in la muquniyaa. Xogtana waxaa laga soo minguuriyey ama in aan xoog la isticmaalo ninka leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa arrintaa laga soo minguuriyey. Xasan Sheekh oo yaa cashir u ah, inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay qayb ka ahay inay saaraan oo ninkan ay soo saaraan, kaana ay khadka weydaarisiiyaan. Marka ka daro oo dib dhal ama kuud ka guur oo qanjo u guur ayaa dhacday. Haddana waxaa inta haddaan kaga baxno, waxaan gelaynaa ninka la yiri waa hagaag, ninkii Lafta Gareen ahaa ciidamadiisii ayaa xalay duleedka magaalada Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay oo laisku fara saaray. Marka wixii warbixin ka soo, laakiin waxaa jirta in ay jirtay ninka la yiraahdo Aadan Madoobe in uu shir la galay oo caleemasaarkii iyo howlihii uu ka shaqaynayo si madaxweynaha ama hogaamiyaha dhahaynaa si loo caleema saaro ayaa uu ka shaqaynahayay. Guddi ayuu magacaabay, dadna wuxuu sheegay waa in lasoo afjaraa wey nimanka mooryaanta banaanka magaalada ku nool ayuu yidhi. Markaa saa darteed howlgal baa jiray, laakiin nimankaasi waa ay dhaarsan yihiin, inkastoo ay jirto caqabado kalena ay iska jiraan oo aan ii sheegi doono. Waxaa jirta markaa in saaka xalay inuu magaalada Baydhabo duleedkeeda uu dagaal ka dhacay oo laisku fara saaray, laakiin wax khasaara lama sheegin, waa soo bixi doontaa. Waxaa kaloo idinku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmay dhiggiisa William Ruto ama William Samoei Ruto ninka la yihahdo, madaxweynaha dalka Kenya, inuu la kulmay oo arrin uu kala hadlay oo yidhi ninkaasi magaalada Nairobi ku nool ee la yihahdo Lafta Gareen inuu yahay nin argagixiso ah oo nimanka argagixisada la nool oo hadda ay wada qorshaynayaan sidii dowladda dhulka loo dhigi lahaa oo loola dagaalami lahaa oo Baydhabo looga saari lahaa ayuu kala hadlay. Arrintaasna waxay horseeday in xogta loo dusiyey oo ninka la yidhaahdo Laftagareen xogta loo dusiyey oo arrintaasaa jirtay la soco. Ragga brotocoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka loo la socday xogtii u gudbiyey ninkani. Arrintiibaa markaa wuxuu kala fadhiistay baa la yidhi siyaasiyiinta waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi bari Kenya ayuu kala fadhiistay oo uu yidhi arrintaasaa soo gaadhay, maxaa ka jira? Xafiiska madaxweynaha, dadka madaxweynaha Kenya ayaa lala hadlay, brotocolkii waxa xogtaasi ma jirtaa? Waa la yidhi haa, way jirtaa. Marka arrintii buu kala hadlay, wuxuu yidhi ma jirto, xoog baa tala layga qaaday, saa darteed anigana waxaan qorshay inaan xoog ku qabsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato ayuu dalka ka wadaa, nidaam iyo deegaan iyo dowlad maamul jira ayuu xoog ku muquuniyey oo kaga saaray iyadoon colaad jirin oo dowladda laga hor imaanin ayuu xoog ku mariyey. Saa darteed anaguna waan iska dhicinaynaa, xaqudareeye ayaa nahay ayuu ku qowlay. Sida darteed inta haddaan kaga soo baxno, waxaan gelaynaa Galmudug. Ninkii li jiray Xamse Cabdi Barre ayaa hadallo adag dhahay. Wuxuu yidhi dowladnimadku maaha Ee nin kasta intuu meel iska qabsado oo iska amartaagle maaha buu yidhi. Qofkaa lagu wareejiye buu yidhi. Arrintaasoo wuxuu yidhi dad baa meelo iska haysta, bay iska amartaaglayeen dadka dalka, baahi badan baa ka jirta.